Gabaygan magaciisa waxaa la yidhaahdaa Isu Hiloowo Tashada. In la isku hiloowo oo la tashadaa waxay u wanaagsan tahay mustaqbalka dambe. Dabayl yahay hugmaysee dhibliyahaba taclaynaysa, aduunbaa halkii aad rabtaba horu gaadhee oo aan haraad iyo daal haakah odhanayne, haydhaafi nabar baandhayn hoos u sii qodane. Waxaan ahay nin duur hurda u gacan haadinayay hadalkayga qaadoo Soomaali hadduu mawle kugu beego, marka hore salaan debacsan iyo nabad ku hawraari, marka xigana gaadhsii hashii hawdka miranaysay inay ka harqadaan duul kaloo gelina soo hoynin, adna haragga mooye ludiwaadka hurudaa dheh. Haada gabayga anaa ka tegin hadaftigiisiiye, hawadeennu waa laablakac ee horukac ma ahayne adduunkaa horu maray baynu hadadafaynaaye, hanaan dowladeed iyo farsamo waa hadda iyo kow. Halka laga bilaabaa talada laga habeeyaaye, sidii hawtulhamag laguma dhaco heeraan la aqoone, midkaad caawa soo hoy tidhaahdaa waa humaag madhan. Afartaa run sheegaya haddaan ka hili waaleeyo ama gabaygu suu ku habboon yahay hore u sii laaco, deriskaa waa kuwaa hantiyey himiladoodiiye hadhac qabow jiifa ee weliba hadalka ay dhahaan lagu hadraayaa, adiguna halkii lagaaga tegaad weli hanyuucdaa intaad hebel iyo reer hebel lahayd horumaryay gaadhin, haamaha sii feenoo lahayd baad ka hadhay qayrkaaye, isu hiloowoo tashada waad halliganteeni.